Waxaa idinka daba geenayaa wararkii caalamka. Ninkii Iiraan haystay, Khamenei la odhanayay, waa laga takhalusay.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya.
Wararka iminka la sheegaya ayaa sheegaya in Ayatullaahi Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyihii ugu adkaa dalka Iiraan la khaarijiyey ama la dilay.
Ugu dambeyn Ayatullaahi Khumeyni uu geeriyooday. Wararkii xanta ahaa ee Israa'iil iyo Maraykan iyo wadamadii kale isla dhex marayeen oo ahaa inuu ninkaasi dhaawac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba duhurnimo wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka kuleeya Raxma Official Channel. Idil ahaantiiba waan idin soo dhaweynayaa. Maalinimo wacan wanaagsan baan idin leeyahay. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Dhowaana waxaa rajeynaya si wada jira inaynu gaari doono gaadhista 3000 oo subscribe. Haddaba maanta iyo warar kale oo soo kordhay oo kasoo kordhay dhanka caalamka. Haddaba maanta wararku wuxuu inagu soo gaarayaa in la dilay hogaamiyihii ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo saaka la xaqiijiyey oo ay xaqiijiyeen TV-yo fara badan sida Aljasiira iyo dalka Iiraan. Waxaa lasoo dhejiyey in loo sameyn doono Ayatullaahi Cali Khamenei 40 cisho oo baroordiiqa, kaas oo maanta ay u sameynayaan dalka Iiraan. Haddaba sida lasoo sheegayo, dalka Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in dagaaladaas ay bartaa kasii socon doonaan, ayna isdifaaci doonaan. Haddaba maxaa kasoo kordhay dhanka wadamadii ay duqeysay dowladda Iiraan? Haddii aynu yar jaleecno, saaka waxaa iyagana ay toos uga wada baxayeen wadamada Imaaraadka iyo Baxraynba. Waxaa laga qulqulayay oo laga sii wada baxayay in la iskaga qaxo wadamadaas. Haddaba sidaynu wada ogsoonahay, dowladda Iiraan wadamo dhowra ayay xalayto duqeymo la yaab leh ay ku samaysay, kaas oo maanta wadamadaasna ku kalifay inay ka baxaan dalkii ay deganaayeen. Waynu wada ogsoonahay cimaaradihii ugu dhaadheeraa ee Imaaraadka ku yaalay dhammaantoodba way wada ololayaan. Dhaawacyo fara badan iyo, maxaa la yidhahdaa, khasaaro fara badan baa bartaa ka dhashay, maadaama oo ay ahaayeen maanta dowladihii ugu dhowaa ee, maxaa la yidhaahdaa, Islaamka ahaa, laakiin laga dhigtay dhufaysyada maanta. Taasoo ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan in ay sii wadi doonto weeraradeeda dhul iyo cirba. Haddaba sida aynu wada ogsoonahay, saaka waxaa isku soo bax ballaadhan laga sameeyey dalka Iiraan oo loogu baroordiiqayo ee Aayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo maanta ahaa hogaamiyihii dalka Iiraan, ahna muddo dheer ee mid usoo talinayay. Haddaba maxaad kala socotaa dalalka faraha badan leh ee maanta ee ku qoslaya dowladda Iiraan? Waayo dowladda Iiraan waxa weeye waa dowlad islaama oo maanta haysata diinta Islaamka, laakiin dadka ku qoslaya waxa weeyaan waa dad aan ka dheerayn ahna ee maanta xaggii ay ka difaaci lahaayeen. Horta waxaynu leenahay Aayatullaahi Cali Khamenei oo ahaa hogaamiye masiiriya oo maanta dalka Iiraan muddo soo haystay, ee waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Allah naxariista baan leenahay. Please and please, muuqaalka meel dheer gaarsiiya ee ugu soo duceeya madaxweynahaas in uu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay naga qabtana, waayo awood uma hayno in dagaalkii saddexaad maanta dunida ka bilaabmo. Ilaahay waxay nooga baridaan inuu dagaalka Ilaahay bartaa ku qaboojiyo. Ee wixii warara ee soo kordha waxaad ka heli doontaan bogoga aan YouTube, bogoga aan ka isticmaalo social media, hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto TikTok iyo hadday noqotoba YouTube. Waad nala socon doontaan. Please and please, muuqaalka meel dheer gaadhsiiya, madaxweynaha loo soo duceeyo. Dee waxaan idin leeyahay mar kastaba Islaamku ha jiro. Allahu akbar.
إنا لله. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Deg deg, dowladda Iiraan ayaa si toosa waxay u xaqiijisay dhimashada Cali Khumeyni, kaasi oo ay sheegeen inuu dhintay. Hogaamiyahoodan haddaba waxaa meel kula nafbaxay oo kula dhintay inanku sodoga u ahaa inantiisa iyo weliba sidoo kale inan yar oo uu u yahay awow.
Wax badan dadku way isla dhex qaadeen uu nool yahay, uu dhintay, laakiin ugu dambeyn TV-ga afka dowladda ku hadla ayaa shaaciyey warkani, waxaana si toosa loo sheegay inuu geeriyooday Cali Khumeyni. Si kastaba ha haatee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyadoo oo arrintu ay isku laashay halkii ugu sarreysay tan iyo 1900 iyo dhowr iyo afartaneeyadii.
Ugu dambeyn Ayatullaahi Khumeyni uu geeriyooday. Wararkii xanta ahaa ee Israa'iil iyo Maraykan iyo wadamadii kale isla dhex marayeen oo ahaa inuu ninkaasi dhaawacaya ama dhintay waa lasoo xaqiijiyey, waxaana caddeeyey idaacadaha ugu afafka dhaadheer ee Iiraan. Welibana waxay ku dareen in wadanka Iiraan 40 maalin oo baroordiiqa gali doono. Adi ahaan ay muuqaalkan daawanaya, baroordiiqaas ma waxaa lagu baroordiiqi doonaa in wadamada sida cooska camal gantaalada hadda ay ugu socdeen in gantaalada lagu wado lasii baabi'iyo, la dudumiyo, mase baroorduuq oo aamusataan oo sidii baroordiiqda naqaani waa baroordiiqda ee Iiraan ku dhawaaqday iyadoo xaaladan ku jirto? Ma waxa waaye in loo argudo Ayatullaahiga, mase baroordiiqdii caadiga oon kasi jirin? Waa horta anoo kala saaro. Waxaa maqli jiray yaraanteeda laba marood meesha ku dagaasho coosaa ku dhib qaba. War Dubay, Qatar, maaragta, Baxrayn, wadamankan oo dhan cooskii waxay noqdeen labada maroodi oo Iiraan iyo Amerikaan isdagaalay cooskooda ay noqdeen. Israa'iil sideeda waddan maa mogtahay, dhextaal waa iyada, meel meelay ku jirtaa. War update-kii ugu dambeeyey waa waramamaysti. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, page-ka follow dhaha.
Aayatullaahi Cali Xumeydi ayaa waxaa ala leeyahay waa la dilay, waxaana lagu duqeeyey meeshii uu ku gabanayay ama gabaadkiisii ahaa ayaa lagu duqeeyey.
Supreme Leader, the Ayatollah Khamenei, is dead following
Kana waxa uu kasoo baxay Maraykanka iyo wuxuu kasoo baxay Israa'iil ayuu kasoo baxay. Netanyahu ayaa afkiisa ka sheegay, khudbadiisana kusoo daray, yirina muxuu ahaaye Ayatullah Xumeydi waa uu dhintay waana dilay.
שעה קלה יצאו ישראל וארצות
Halka kaleeto Donald Trump iyo muxuu ahayta Maraykankana ayagana newskooda ay kusoo qorteen oo waxa ay leeyihiin waa aan dilnay. Laakiin warkan ma ahan war sax ah, xaqiiqada u dhow ma ahan, ee waa mid ayaga ay mala awaalayaan ama ay qiyaasanayaan, 100% ay ku qiyaasanayaan oo keliya waaye, ee ma ahan xaqiiqada saxda ah ee la taaban karo. Sababtoo tan ku leeyahana waxa ay tahay Iiraan naftirkeeda ayaa soo jawaabtay oo tiri Ayatullah Cali Xumeydi waa uu nool yahay, wax aad taabateenna ma lahan, waxaana waxaa waaye waa sheeko micnaha bararaclee waaye, wax ka jirana ma lahan. Halka kaleeto Iiraan ayaa waxaa wacd waxa ay ku martay Maraykan ilmihiisa inay ka leenayso meel kasta ay kasoo gaarto, inay micnaha ka baabi'inayso. Oo micnaha ilmaha markaan kule waxay ka wadaa micnaha laag muxuu ahaaye tole Baxrain, Kuwait, EAU, Dubai iyo Sacuudi Carabiya. Intaas ayay duqeyn ku wadaa oo micnaha laag meel kastoo gantaalkeeda ay la gaarto ay saas ugu firdhinayso. Dagaalkaana oo hawadaas ayuu marayaa, waana sii ballaaratay. Dadka Soomaaliyeed ee micnaha laag EAU-daas joogay ama Dubai joogay ama Sacuudi Carabiya joogay, waxaa leeyahay Ilaahay inuu guuleysto. Xaaladda faraw ay ka baxday. Dabaqi dheeraa ee micnaha laag muxuu ahaaye tole sheeg Burj Khaliifana waa la imtigareeyey oo
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Wararku waa iska soo daba dhacayaan dhinaca Iiraan. Dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, iyaduna waxba ma aysan reebano Bariga Dhexe, xarumihii Maraykanku uu ku lahaa ee saldhigyada ciidamada iyo meelo kala duwan ayay duqeeyeen. Warkii u dambeeyo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, uu dhintay. Waxaa la leeyahay xitaa meydkiisa oo dhismihii uu ku jiray ay lagu duqeeyey, kolay Maraykanka iyo Iiraan qofkii duqeeyaba iyo Israa'iil qofkii duqeeyaba ayaa laga soo saaro. Trump iyo Netanyahuba meydkiisa waa la tusay. Warkaasi ayaa hadda soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo telefishinka ka hadlayna waxa uu xaqiijiyey in uusan noolayn Ayatollah Cali Khamenei. Sababta dagaalkan ay Iiraan iyo weliba ugu qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in regime change wax la yirahdo la sameeyo, hogaanka dhan laga takhaluso, nuclearka iyo waxyaabahan gantaalada waa lagu marmarsiyoonayay. Marka hadda waxaa la leeyahay waa uu dhintay Ayatollah Cali Khamenei, meydkiisiina waxaa laga soo saaray dhismihii lagu dumiyey oo uu ku jiray. Trumpna waa la tusay oo hadda Mar-a-Lago isaga iyo golihiisa amniga qaranka.
Waa hagaag saaxiib yaal, Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha Iiraan. Marka laga reebo sheegashada Israa'iil, Iiraan ayaan xaqiijinin warka ka soo baxay Israa'iil. Sidoo kale wargeyska Reuters iyo TV-ga Fox News iyo weliba TV kale dalkan Maraykanka iyo Israa'iil laga leeyahay ayaa warkan jiritaankiisa xaqiijinaya, laakiin Iiraan ayaan weli xaqiijinin in Ayatollah Cali Khamenei uu dhintay iyo in kale. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay in ay hayaan Sawir caddaynaya in Ayatullah Cali Khamenei uu dhintay. Wixii soo kordha Shacyo Wanshow kala soco.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan inuu geeriyooday hogaamiyihii Iiraan, Ayatullahi Cali Khamiini. Goordhowta waxaa hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxa uu sheegay in howlgalkii maanta ay fulisay Israa'iil in lagu qaarijiyey Ayatullahi Cali Khamiini iyo qaybo ka mid ah faamiligiisa iyo saraakiil ciidan iyo wasiirkii difaaca. Waxaana ay sheegeen in kadib markii ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil uu goordhowta u sheegay in waxa weeyaan dhammaanba la dilay.
Wararka iminka la sheegaya ayaa sheegaya in Ayatullaahi Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyihii ugu adkaa dalka Iiraan la khaarijiyey ama la dilay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaan lagu kalsoonaan karin wararkeeda ilaa uu war ka soo baxo dowladda Iiraan oo ay ku dhawaaqday in hogaamiyaha la dilay iyo inuu nool yahay. Ayatullah Cali Khamenei oo dalkaasi xukunkiisa haystay muddo 36 sannadood, laakiin sida loo badinaya ay wararku sheegayaan, waxay yidhahdeen waa la khaarijiyey, waa lasoo afjaray. Haddii lasoo afjarayna waxay guuldarro weyn u noqon doontaa bulshada dalka Iiraan oo lafteeda uu mucaaridad adag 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 kala kulmayey maalmihii ugu dambeysay oo dadku ku kacsanaayeen. Laakiin xoogagii jiray dalka Iiraan waxay u noqon doontaa geeridan lafjab aad iyo aad u weyn. Wararkaasoo xaqiiqana waynu isla socon doonaa, insha Allah.
Dowladda Iiraan waxay si rasmi ah u xaqiijisay inuu geeriyooday, Allahu naxariistay, hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Daawadayaal, saacadda muuqaalkan duubaya waa 4:50, kulli 5ta ayuu muuqaalkan idin soo gaari doono. Laakiin Iiraan ayaa waxay daqiiqada kahor ku dhawaaqday inuu Allahu naxariistay dhintay hogaamiyihii ugu sareeyay dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa xaqiijisay ama telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan. Arrinkan wuxuu kusoo beegmayaa markii saacada ka hor sanbaahinta horeedu kula wadaagnay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel xaqiijiyay inay dileen Ayatullahi Cali Khumeyni. Weliba si gaara basaasiinta usoo waranta Maraykanka iyo sidoo kale Israel uga soo warama gudaha Iiraan la sheegayay saacadii u dambeeyey inay soo direen muuqaal laga soo duubay meydka Allahu naxariista Ayatullahi Cali Khumeyni. Iyagu saacada kadib dowladda dalka Iiraan ayaa si rasmi ah waqti xaadirkan u xaqiijisay inuu Allah naxariistay geeriyooday hogaamiyihii dalkaasi ugu sarreeyay Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni. Dagaalka ayaa sidoo kale sii cuslaanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Iiraan ayaa sidoo kale waxaa
Ayatullah Cali Khumeyni waxaa la sheegay in la dilay, laakiin ma u malaynaysaa hadduu dhintay in dowladda Iiraan ay burburayso? Maya. Waxaa diyaarsan toddoba qof oo isaga ka daran. Mid ka mida wiilashiisa ku jira. Waa toddoba isaga ka sii adag. Cali Khumeyni waa toddoba ka sii adag. Haddii dowladda Iiraan hal qof oo madaxa la dili karo oo ku burburayso, beri horaa la samayn lahaa. Waa dowlad fac weyn, waa dowlad tusaale mudan, waa dowlad Soomaali ay ka tusaale qaadan karto. Soomaali ma la diyaaran karaa? Toddoba madaxweyne hadduu midi dhinto, toddoba soo socda oo talin doona ma la samayn karaa? Maya. Ka madaxweynaha ah baa toddobada la diyaariyay dili lahaa ama beenbeen ku shirqooli lahaa. Marka Iiraan ha lagu tusaale qaato. Soomaaliyey, Soomaaliyey.
ये धमाका कैसे हुआ? आप उस वक्त यहाँ थे?
हाँ, मैं बस के पास था। अचानक फट गया, कई लोग गिर गए, सात आठ तो जख्मी मैंने अपने सामने देखे।
कितने लोग जख्मी हुए?
कम से कम सात आठ, खून ही खून था, मुझे निकलना पड़ा।